العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam, waalifay alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniyu raximahu llahu tacaala. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: walahumaa, labadooda waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, fii xadiidi Maymuuna, xadiidka Maymuuna ka warramaya qubayskii janaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka meertay. Uma markaa dabadeed afraqa, waa ku soo horiyey biyihii, calaa farjihi, xibintiisa taranka dusheeda. Faqasala, wuxuu ku dhaqay xibintii, bishimaalihi, gacantiisa bidix. Uma daraba, kadib waa uu ku dhuftay, biha alarda, dhulka ayuu ku dhuftay gacantii. Wa fii riwaaya, riwaayad dhexdeeda waxaa ku sugnaaday: famasaxaha, wuxuu ku masaxay, bituraabi, caradi. Wa fii aakhirihi, aakhirka xadiidkana waxaa ahaa: uma markaa dabada ataytu, waxaan ula imid, bilmandiil, istiraash ama shukumaan, faraddahu, waa uu celiyey. Wa fiihi waxaa ku dhex sugnaa: wajacala, wuxuu gudagalay, yanfudu lmaa'a, biyaha inuu iskaga horiyo, biyadihi, gacantiisa. Xadiidkani xadiidkii noo hormarayba waxaynu ka qaadanaynaa qaabkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam janaabada uga meeranayay. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Ummi Salama, Ummi Salama ayaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalat, Ummi Salama waxay tiri: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, innii anigu imra'atun, haweeney ayaan ahay, ashuddu, waan tidcaa oo waan dabaa, shacra ra'sii, madaxayga timihii, timaha madaxayga waan dabaa oo waan adkeeyaa. Afa anquduhu, ma u furfuraa timaha aan dabay, liquslil janaabati, janaabada qubayskeeda daraaddii ma u furfuraa? Afa anquduhu, ma u furfuraa timaha daban, liqusli janaabati, janaabada meerashadeeda awgeed? Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku dhex sugnaaday: walxaydati, iyo dhiigga caada. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ha furfurin. Innamaa yakfiiki, waxaa kugu filan un, an taxfii, inaad ku shubto, calaa ra'siki, madaxaaga dushii, halaata xafayaat, saddex mar ku shubid. Rawaahu Muslim. Xadiidka wuxuu tilmaamay gabadha timaheeda dabatay markaa janaabootay ama dhiiggii caadada ka meeranaysa inaysan daruuri ahayn timaha inay furfurto. Timaheeda u daban ayay biyo ku shubaysaa gaaraya jiridda madaxa, intaa unbaa ku filan. Laa, inamaa yakfiiki an taxfii calaa ra'siki halaata xafayaat. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalat, Caaisha waxa ay tiri: qaala, waxa uu yidhi, rasuulullaahi, rasuulka Allah, sala allahu calayhi wasalam, innii anigu laa uxilu, ma xalaalaynayo, almasjida, masaajidka uma xalaalaynayo, u banayn maayo, lixaa'idin, mid dhiig caada qabta, walaa junubin, iyo mid janaaba qababa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, wasaxaahu, waxaa saxiixiyey Ibnu Khusayma. Xadiidka macnihiisa guud waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuusan masaajidka u xalaalayn gabar dhiig caada ku sugan iyo qof janaabo qababa.
Labadaaba looma ogolo masaajidka inay ku nagaadaan. Xadiidka wuxuu diidayaa marka masaajidka inay ku nagaadaan labadaaba. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa canha, Caaisha ayaa laga wariyey radia allahu canha, qaalad, waxay tidhi Caaisha: kuntu waxaan ahaa aqtasilu midii qubaysata, ana aniga iyo wa rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, min inaa'in weel ayaan ka qubaysan jirnay, waaxidin keli ah, takhtalifu way isweydaaraysay, aydiinaa gacmahayna, fiihi weelkaa dhexdii, min aljanaabati janaabada xaggeeda anagoo ka meeranayna. Muttafaqun calayh. Zaada waa zaa'idiyey Ibnu Xibbaan: wa taltaqi waa ay kulmayeen, aydiinaa gacmahayna. Xadiidka macnihiisa guud waxa weeye, Caaisha um lmu'miniin radia allahu canha waxay ka warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ayadaba hal weel inay ka qubaysan jireen mar qura, gacmahoodana isku weydaarin jireen biyaha markay isticmaalayaan, janaabadana uga meeranayaan. Shaahidka marka xadiidka waxaa weeye ninka iyo xaaskiisa in hal weel ay ku meeran karaan oo ku qubaysan karaan. Halkaa weel markay ka qubaysanayaanna biyaha lama cilaynayo, ma saameynayaan meerashada lagu meerto. Waxaa kaloo ku sugan nabiga tawaaduciisii calayhi salaatu wasalaam, waana sayidkii waladu Aadam, abuurka Ilaahayna saa u khayr badnaa. Saasay tahay tawaaduciisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka waad ka faa'iiday. Ninkii xaaskiisana isla meeran karaan, isla qubaysan karana waa laga qaadanaya. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka ale, sala allahu calayh wasalam: inna taxta kulli shacratin, tin walbaayo hoosteeda, janaaba, janaabo ayaa ahaatay. Faqsiluu dhaqa ashacra tinta, wa anquu nadiifiya albashara, basharada iyo jirka hoose timaha ka soo baxaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud watirmidi wadacafahu, wayna daciifiyeen. Wali Axmeda waxaa u sugnaaday can Caaisha xadiid laga wariyey naxwa soo kale, wafiihi waxaa ku sugan raawin, raawi majhuulun aan la garanaynin. Marka duruqdaa dambe waa daciif. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa qofka markuu janaaboodo tin walba gudaheeda inay ku jirto janaabo. Marka janaabada laga meeranayo, marka timaha in si fiican loo dhaqo, jirkana si fiican loo dhaqo. Dadka qaarkii waa meeranayaan, biyihina isma gaarsiiyaan, xataa tacmiim ma subiyaan. Sida ugu fadliga badan waxaa weeye in la weyse qaato, kadibna la qubaysto marka janaaba laga meeranayo, jirkana si fiican biyaha loo gaarsiiyo, la dharjiyo, timaha hoostooda iyo meelahaas oo si fiican biyaha loo gaarsiiyo, la dhaqo. Waayo xadiidku wuxuu tilmaamayaa shacro walba iyo tin walba inay janaabo qabto. Dhaqa ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam timaha, jirkana nadiifiya. Halkaa waxaa noogu dhammaaday baabka ku tacalluqay janaabada iyo qubaysyada. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran: baabu tayamum, gebagabaysiga baabkiisa. Halkaa wuxuu ka gudagalayaa booraysigii ama gabagabaysigii. Attayamum luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa alqasdu walakacwu. Sharcanna waxa weeye alqasdu ila asaciid, in loo qasdo caro xaggeeda, limasxi lwajhi walyadayn, si loogu masaxo wejigii labada gacmood. Booraysigana waxay yimaadaan ama la helaa markii biyaha laga caajiso ama biyaha la waayo. Baabu tayamum, gabagabaysigii booraysiga baabkiisii. Marka mu'alifka ka faaruqay axaadiistii ku soo arooray weyseqaadka iyo in lagu qubaysto biyaha, wuxuu u munaasabay inuu halkan ku sheego tayamumka ama booraysiga, waayo biyaha haddii la waayo beddelkooda waa booraysi.
Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Waa markii la waayo biyo marka. Baabu tayamum, gabagabaysiga baabkiisii. Can Jaabir bni Cabdillaahi ayaa laga wariyey radia allahu canhuma ana annabiya, nabiga ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ucdiitu waxaa laysiiyey khamsan, shan shay ayaa laysiiyey, shantaa oo lam yucdahunna aan la siinin axadun axad qabli aniga iga horreeyey. Nusirtu waxaa laygu gargaaray birucbi, cabsi in laiga baqaa, masiirati shahrin, bil meel loo socdo. Wa jucilat lilardu, dhulkiina waxaa laiga dhigay masjidan, masaajid iyo waduhuura, dahaaro qaadasho. Fa ayumaa rajul, nin walbo adrakathu ay soo haleeshay asalaatu salaada, falyusalli, ha tukado. Wadakara, waa uu sheegay alxadiid, xadiidka ayuu sheegay. Xadiidkan macnihiisa guud waxaa weeye, Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu ka warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam shan qaybood ama shan qasladood si gooniya in loo siiyey. Ummadihii hore iyo nebiyadii hore iyo lama wadaagaan shantaa, asaa qaas ulan. Kow, nabiga waxaa loogu gargaaray calayhi salaatu wasalaam bil meel loo socdo in laga baqdo oo meesha dadka jooga ay yidhaahdaan waana lagu soo socda, islaamku baqda inay ka baqanayaan. Meel bil loo socdo nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku sugan inay ka baqaan waa khasaa'istiisa. Nusirtu birucbi masiirati shahri. Sida gaarkaa waxaa loo siiyey waxaa ka mid ah nebiga dhulkan Ilaahay in looga dhiga meel lagu sujuudo, lagu tukado, lagu weyse qaato. Wa jucilat ilardu masjidan wa dahuura. Marka salaada biyo weysaan way ha uga tegi. Ilahay dhulka muxuu kaaga yeelay? Masaajid iyo dahuur, meel lagu dahaaro qaato. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin walba way soo haleeshay salaada ha tukada, macnaha dhulkaas Ilaahay ha ku tukada. Halkaa marka waxaan ka faa'iidaynaa dhulka Ilaahay carada ku sugan sida asalkeeda waa inay daahir tahay, in carada lagu booreysanayo, lagu tukanayo. Qasaa'ista ummaddaana wey, ummadihii hore arrinkaa lagama yeeli jirin. Wa fii xadiidi Xudayfa, xadiidka Xudayfa waxaa ku sugan cinda Muslimin: wa jucilad waa la yeelay, wa jucilad waa la yeelay turbatuhaa, caradayda, lana annaga nooga yeelay dahuuran, dahaar qaadasho, idaa lam najid ilma'a, haddaan weyno biyo. Wa can Caliyin ayaa laga wariyey radia allahu canhu cinda Axmed: wa jucila turaabu, caradii waxaa laga yeelay lii aniga laga yeelay dahuura, dahaar qaadasho. Marka carada waxyaabaha isku dahiriya ayay ka mid tahay in qofka nijaasadii carada iskaga dugo. Shaahidkan waxa weeye qasaa'ista Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida gaarka loo siiyey waxaa ka mid ah in dhulka Ilaahay jala jalaalu looga dhigay meel lagu dahaaro qaato. Biyo haddaynu weyno inaan isku dahirino carada, haddii biyaha laga caajiso in isku dahiriyo carada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.